Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwada Hargeysa, ayaa maanta qabtay tiro badan oo khamriyo islamarkaana laga soo geliyey dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Khamrigan ayaa la sheegay in tiradiisu ahaa 251 xabo, islamarkaana gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa gaadhigii siday oo ah gaadhi Land Cruiser. Ciidanka ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u qabteen. Sidoo kale waxay ciidanku sheegeen inay uga digayaan qof kasta oo soo geliyay khamri Jamhuuriyadda Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha afraad ay tahay 20 ah, maalin sabti ah, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa 211 litir oo khamri ah, noocaas aa arkaysaan ee dry gin-ka oo hortiinna yaalla, kaas oo ay 19-kii bisha gacanta ku soo dhigeen ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta galbeedka oo taliyaheedii qaybtu halkan uu maantay dhinac taagan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan mahad ugu soo jeedinayaa ciidankaasi biliiska. Waxay ka mid ahayd howlgal ballaadhan iyo dagaal ballaadhan oo meel kastaba ah oo ciidanka boolisku ay ku qaadeen maandooriyaha noocuu yahayba. Kuwa maandooriyaha keenaa ha ka taxadaraan in ay bulshada soo geliyaan maandooriyahaasi oo dhibaato weyn. Dignin ayaan dhowr jeer u diray. Marnaba annagu kama caajisayno, kama maqnaanayno, kama gaabinayno in aannu dagaal ballaadhan ku qaadno mukhaadaraadka. Maalin walba saasaannu u maraynaa waddo kasta oo ay maraanna. Alxamdulilah, khayr Allaha siiye, waxaa noo jooga shacabweynahayaga barakaysan ee xalaasha ah oo naga gacan siiya oo meel kasta oo ay maraan nagala soo hadlaya. Mar labaadka shicibkayga waxaan leeyahay, sidii wanaagsanayd ee aad noola shaqaynayseen ee noogu soo sheegayseen meel kasta oo uu marayo khamrigaasi iyo meel kasta oo uu ka soo gelayo magaaladaba in aydu nala soo xidhiidhaan.
Halkan waxaanu dul taagannahay waanu gacanta ku haynaa maanta oo ay bisha afraad 20 tahay ee 211 litir oo khamri ah oo ay soo qabteen ciidanka qaybta galbeed, ciidanka booliiska qaybta galbeedka, gaar ahaan saldhigga Biixi, iyo baabuurka Land Cruiserka ah oo lagu siday iyo eedaysanihii siday ee darawalka ah gaadhiga ee soo raray iyo khamrigii oo dhan 211 litir. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin howlgalkaa ballaadhan ee ay ku soo qabteen maandooriyaha tiradiisu dhan tahay 211 litir. Waxaannu leenahay oo u sheegaynaa cid kasta oo ku howlanka ganacsiga iyo iibinta iyo cabbitaanka iyo qarinta, cid kasta oo qarisa oo soo gelisa oo isticmaasha, waxaannu u sheegaynaa in aan laga hadhi doonin meel kastoo laga soo geliyo magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, dhinac kasta uu ka soo galo. Waxaannu u sheegaynaa inay jiraan joogaan ciidan heegana iyo dadweyne iyaga laftoodu heegana oo soo sheegitaanka ciidanka ay la soo socodsiinayaan, goob kasta uu soo marayo la soo socodsiinaya ciidanka booliiska. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha gacansaarka lele booliiska. Inta xun ee booliiska ka dhuumanaysa ee waxaan ka shaqaynaysana waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan. Ciddii uga digi weyda waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon. Ciidankuna ka daali maayaan soo qabashada iyo gaafureegga ay ku gaafureegayaan siday u raadin lahaayeen, u soo qaban lahaayeen khamriga iyo ciddii ka ganacsanaysa.